Munaasabadan oo lagu soo bandhigayay warbixinta maalgashiga qaybaha mudnaanta leh, taas oo diiradda lagu saarayay fursadaha maalgashi ee ka jira waaxda wax soo saarka Soomaaliya. Munaasabadda oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta, gaar ahaan waaxda maalgashiga, iyadoo taageero ka helaysa Midowga Yurub, waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay Dowladda Federaalka Soomaaliya, wakiilo ka socday Midowga Yurub, khubaro caalami ah, ganacsato, maalgashadayaal iyo daneeyayaal kale. Ugu horeyn kulanka ayaa hadallo soo dhoweyn ah ka jeediyey agaasimaha waaxda maalgashiga ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Dubo.
Faa'iidada ay leedahay sektaradan in la ballaariyo daraasaadka lagu sameynayo waxaa kow ka ah in sare loo qaado macluumaadka laga ogyahay sektaradan, in xogta ku daahsan la ogaado, sidoo kale in la kordhiyo maalgashiga ku wajahan sektaradaas, iyo sidoo kaleeto in la helo wax benchmark ah oo markii shantii sanaba la joogo isla markaas la daraasad kale lagu celiyo, la dhihi karaa 5 sano ka hor sektarkan wuxuu jooga halkan. Waxaan rabaa inaan idinkula taliyo inaad reportkan hortiina yaalla 74-ta page inaad akhrisaan, intii aad la wadaagi kartaan aad la wadaagtaan, discussionada ama qoraalada academiga iyo kuwa policygana aad tixraac ka dhigataan ama reference aad ka dhigataan, u qaybisaan hay'adaha aad ka howlgashaan iyo kuwa aad la macaamishaan, safaaradaha, rugta ganacsiga, ururada ganacsiga, jaamacadaha, hay'adaha maaliyadeed, bangiyada iyo microfinanceska, iyo sidoo kale bahda horumarinta iyo safaaradaha. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: maalgashi taya leh inaad soo jiidato waxaa u baahanta macluumaad taya leh inaad bixiso. Macluumaadkaada tayadiisa intii la eg tahay iyo maalgashiga aad soo jiidanaysid inay la eg tahay. Haddii aad tirahdo 33,333 kilomitr oo bad ah ayaan leenahay, 30kii sanana aan iyo weliganba aan sheegi jirnay, maalgashina uusan noo soo kordhinaynin, xogtaas waxbaa ka dhiman, soo saas maaha? Marka waxaan go'aansanay badda inta kalluun oo ku jirto, noocyadiisa, inta da u dhimata, inta daryeel xumo u dhimata, inta la xasuuqo, inta la sumeeyo, intaas inaan soo qorno si dadka maalgashanaya iyo bal nambarkaas ay u ogaadaan.
Wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Sane Williams, ayaa ka hadashay sida Midowga Yurub uga go-an yahay taageerada horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya, iyadoo xustay muhiimadda iskaashiga dowladda iyo bahwadaagta caalamiga ah ee lagu dhiirigelinayo kobaca dhaqaalaha dalka. Intii uu socday kulanka ayaa qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay dhankooda ammaanay waaxda maalgashiga ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Agaasime Duba wuxuu sheegay 13 study so far inay sameeyeen. Waxaan u malaynayaa seven out of eight studyyaashaas inaan anagu aan facilitate garaynay oo aan kala shaqaynay, futurekana kuwo kale waan kala shaqayn doonaa.
Wasaaraddu waxay ka fikiraysay baryahan dambe oo dhan si ay u samayn lahayd skillska warshadleyda ama xirfad lagu abuuri lahaa, ama waxyaabaha dee caqabadaha ku ah, sida ama ha noqoto shaqaalaha ama korontada oo ah caqabadda ugu weyn, sidii bal xal loogu heli lahaa. Waxaanu ka fikiraynaa inaan machad samayno lagu barto culumta warshadaha oo bal wax soo saari kara.
Waxaa halkan laga sheegay in 6.2 billion ay soo geliso qurbo joogta dalka gudihiisa. Waa lacag aad u fara badan. Instead dadka walaalaheena, ma raba inaan sida kale u sheega, ee dibadda wax naga siiya ay 700 iyo wax la mid ah oo milyan ay soo geliyaan. Halkaad waxaad ka garanaysaan dalkan dhaqaalaha uu ku socdo inuu yahay dakhliga qurbo joogta ay dalka soo geliyaan. Haddaad fiiriso dhinaca warshadaha, haddaad fiiriso dhinaca waxbarashada, haddaad fiiriso dhinaca caafimaadka, haddaad dhinaca fiiriso guryaha iyo wax ma garanaysaa dhismaha, xagga dhismaha maaragtay ka socdo, real estateska markaad fiiriso, intuba waxay ay 70 ama ugu yaraan minimum 60% ay ka yihiin qurbo joogta.
Intii uu socday kulanka, qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay ayaa dhankooda ammaanay waaxda maalgashiga. Munaasabadda waxaa sidoo kale qayb ka ahaa dood wadaag ku saabsan fursadaha maalgashi ee warshadaha Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha waxa ay si qoto dheer uga doodeen fursadaha maalgashi ee ka jira warshadaha Soomaaliya, caqabadaha hortaagan maalgashadayaasha iyo siyaabaha lagu abuuri karo jawi ganacsi oo soo jiita Maalgashiga shisheeye iyo kan gudaha. Gabagabadii munaasabadda waxaa si rasmi ah u daahfuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ismaaciil Iid Maxamed.
Sidaa wada ogtihiin, Soomaaliya waxay haysataa dhammaan fursado aasaasi u ah daraasaddan, si gaar ah warshadaha, oo ay kow ka tahay inaanu haysanno ganacsato aada u firfircoon oo saameynteedii 30kii sane ee waddanka uu burbursanaa laga dareemay waddamada jaarka ah si guud. Waxaan sidoo kale aan haysanaa oo daraasadana muhiim u ah in waddankeeni uu juqraafi ahaan uu ku yaalo meel istaraatiiji u ah wax soo saar.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.